Sun bay soo qaadatay marka, maadaama been laga nabanayo, la leeyahay wiilkeedii ninbaa dhalay, weligeed nimaan ninkaas ahayni ma arag, sumcad xumo iyo sharaf daraa u timi, go'aan bay gaartay inay isdisho. Sunta jiirkay soo qaadatay, waaba isku qabatayba, qab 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 qab, suntii jiirkii cabdi. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Waa 3dii bishii lixaad 2025-ka. Saliga nebiga suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Sheekadan ama dhacdadani waa dhacdo yaab leh runtii, tii hore inooga dhammaatay iyo tan bal wuxuun baynu kala cabir qaadan doonnaa. Waxay ku bilaabanaysaa sidanay ku bilaabanaysaa: gabar yar oo reerkooda la joogta ayaa waxa soo doontay nin. Ninkii markuu soo doontay, ninka soo doonanaya isagu ma rabo, wuxuu rabaa wiil uu dhalay oo Afrika jooga oo Afrika ka shaqaysta baa yidhi: "Aabow, maalinkii dhoweydaan imi waxaan arkay abti." Waa nin abti, marka abti markuu leeyahay abtigii hooyadii la dhashay maaha, waa abti hooyo ay isxigaan oo ilmaha habreed iyo wax noocaasa yihiin. Buu leeyahay: "Abti hebel waxaan ku arkay gurigiisa gabar." Gabadhaas gabar yar oo qurux badan bay ahayd, miskiinna way ahaydoo waa la hadlay oo xoogaa afkan la raacraacayoo way iga aamustay oo miskiinad bay ahayd. "Aabbow, gabadhaas ay anfacaysaa, ee gabadhan kale oo ina hebelah oo aad adigu igu qalqaalinaysid waa qof markay halkan timaado laga yaabo inay maaragtay si kale xaalku noqonayo oo aan waxba iga maqli doonin. Gabar walaashay oo aan halkaa keenayna dhibaatadayada in la maqlo ma rabo oo ma doonayo. Marka taasaa miskiina, iyadaa ii miskiinsan, naa qurux badanna way ahayd, gabar afkaaban oo ilmo hooyadooda bay ila ahayd." Odaygii intaa haddii lagu soo yidhi, wiilkii wuxuu ku yidhi: "Waaye." Gurigii buu yimi, reerkii buu yimi, gabadhii buu arkay. Gabadhii yarayd odaygii buu la sheekaysanayey. Gabadhii yarayd baa shaah u keentay, hoos bay uga sii jeedaa, qof yaroo iska ma garanaysayay aamusan weeye oo miskiinada. Odagu waa arkay wixii wiilkiisu uu sheegayey oo uu arkay, laftigiisii buu arkay, isna wiilkii buu ku raacay. Laakiin intaas waa aragtidii. Odaygii buu la hadlay. Marka odaygii wuxuu ku yidhi: "Niyahow, arrintan kuugu socday waxa weeye, ninkii hebel ahaa bay soo diray, gabadhan yar buu arkay, xataa wuu la hadlay, laakiin iyadu wax hadal ah oo kale oo dhex maray iimuu sheegine, inay ka xishootay oo maaragtay ay aad uga xishootay buu ii sheegay. Marka gabadhaas gabar baan u rabay oo ninkaa walaalkay uu dhalay oo noocaa iyo noocaasa. Gabadhii isagaa diiday. Wuxuu yidhi: 'Aniga haddaa gabar ila rabtid, gabadhaasaan ka dhex arkaa carruurtii ina ii dhali lahayde, gabadhaas ii doonaabo oo carruurteeda hooyadood noqon lahayd, halkaasaan ka dhex arkaya, gabadhaa ii doon,' noocaasuu igu yidhi." Odagu wuxuu yidhi: "Hadda ninkaa waa aqaanay, nin dhallinyaro ahoo fudayd badanna wuu ahaa. Hadda maalinkii dhoweyd uu yimina waa arkayo, nin isbeddel iiga muuqday ma ahayn. Waaba inuu guryo kuu dhisay, nin maaragtay wax qabtay uu yahay waa arkay, laakiin dee si kale maya. Ninkaasi waa nin waxqabad leh, waa nin maaragtay gurigaas noocaa iyo noocaasa kan Annaga kaayagu noo dayactiray maaha, kaa kaleeto oo reer hebel ka soo horjeeda buu dhisay, waa kan dhulkaasuu halkaa ka gatay, ninkaa waxaasay wada leeyihiin oo waagii horeyba wada lahaayeen. Waa nin yaroo tabaca badan. Wuxuu yidhi odaygii waayahay. Habeennimadii buu islaantiisa la hadlay. Wuxuu yidhi heblaayo ogow gabadhaan, heblaayo ogow gabadhaan waa laynaga soo doonay, anna waa bixiyey gabadha oo waxaan siiyey ninkii soo doontay. Ninku yuu yahay ninka noocaa iyo noocaasa oo shalay ii yimi oo adigu waad maqnayd, suuqaa jirtay, laakiin ninkaasaa ii yimi, hebel hebelah oo ina hebel hebelah oo reer hebel, wuxuuna iga rabay gabadha, gabadhiina waa siiyey. War miyaa waalan tahay? Ma ninkaa odayga ah oo adiga ku dhali karaa oo labada xaas leh baa gabadhayda ilmahaas? Maya buu yidhi, maya, saa mooday maaha xabiibi, ma aha isaga maaha eh, waa wiilkiis maqan oo xagga iyo Afrika jira. Islaantiina gurigaasuu leeyahay oo kanuu leeyahay. Hooyada iyo aabbuhu badanaa waxay raadshaan hal qodob. Qodobkaasi iyaga uma aha muhiimadda koowaad ilmahooda inta badan, waalidka inta badan uma aha ilmahooda farxaddiisa, ma aha waxa ay inta badan raadshaan. Laakiin inta badan waxa ay raadiyaan waxa weeye ilmaha ma noolaan karaya, nolol wanaagsan ma ku noolaan karaya haddii uu gurigiina ka tago qofkan, ninkan gabadha aad ku daraysaan tusaale ahaan, ma dhaqan karaa nin marashadeeda iyo masruufkeeda iyo ma garanaysaa ka adag ma yahay, ma yahay nin lagu aamini karo oo aan waxba ka imaan karin. Qaab noocaasay u fekeraan mooyaane kama fekeraan gabadhu ma ku faraxsan tahay ninka, isagu ma ku faraxsan yahay. Nidaam noocaasa waalidku 90% ma eegaan. 10 ka midihii war waxaan ilmuhu kuma faraxsane ka daaya way dhahaan, laakiin 90%-ka kale wuxuu ka fekerayaa ilmahaas noloshiisa. Macnaha ilma haddii ay u dhasho gabadhaadu ninkan, ilmahan ma aduu dib kugu soo noqonaya oo caano iyo dawo kaa rabaa, mise ninkan waa ku filan yahay, hoy iyo meel uu seexdo, hoy iyo meel uu seexdo dee ma aduu kaa rabaa mise qof ku filan waayo qof. Nidaam noocaasay waalidku u fekeraan oo waxtarka ilmaha ah dhinac walba 90% noocaasay ka fekeraan. Marka islaantu waxay ka fekertay markii hore waayeel, nin odayahoo xaasaslahoo waayeelah iyo sheeko noocaasay ka fekertay, laakiin markii dambe ogaatay inuusan ahayn ninku ninkaa, inuusan ahayn ogaatay, laakiin ay tahay uu yahay ninka la sheegayaa ninkan ninkuu dhalay gurigaana laba ka. Islaantu waa ku qanacday, iyadaa xaggeeda baa sheekadii laga soo wareegay. Ninkaas gabadhii marka loo sheegay oo la yidhi waa ninkaa, way garatay, sababtoo ah gabdhuhu xoogaa ninka dabaddu ka yimi, meel hiblaayu ka yimi, way iska yara xoogaa way yara fiiriyaan moogta, sababtoo ah dalkeennii baa laynagu diray. Haddaynu Soomaali nahay dalkii baa laynagu dirayoo waxaynu nahay dad loo bahalogeliyey dhulkii iyagu ay lahaayeen. Gaarigaana daaqadda xiraya. Dhulkii iyagu ay lahaayeen iyo hantidoodii iyo xoolahoodii baan nahay dad loo bahalogeliyey baynu nahay. Marka xoogaa gabadhu way sii fiirinaysay ninkan inuu la hadlay markii iyagu way arkaysa, laakiin ma dad qalbaa ma belaa ma oga, wax ay ka og tahay oo markaas ay xaqiiqa ah oo ay ka garanaysaa ninkan ma jirin. Si kasta ha ahaatee waxaa la yidhi asukuut cala ridaa, carabtaa tiraahdo, oo macnaha aamusnaantu waxay ku tusinaysaa, asukuut yadullu cala ridaa, waxay ku tusinaysaa in ay magaranaysaa raalli tahay. Gabadhii way iska aamustay, odaga wuu ka aqbalay, ninkii lacag buu soo dirsaday. Waa waayadii ugu horreysay Oo kala yaacii ay bilaabayeen dadka dabadaha jooga inay lacag inta soo dirsadaan gabdhaha lagu meheriyo gurigooda, ninka oo maqan oo aroos laysaga dhigo. Waa waayadii ugu horreysay oo nidaamkaasi uu bilaabanayay weeye. Marka gabadhii ninkii waa lagu meheriyey, xooluu soo dirsaday, meher baa lagu dhejiyey. Gabadhii markii meherkii loogu xiray, xariifkan nin kale oo meesha uu joogay baa wuxuu keenay gabar walaashiisa iyo wiil walaalkiisa iyo gabar kaloo walaashiisa iyo wiil walaalkiisa, dad buu keenay, gruub dhan buu keenay, waa shaqo geliyey. Marka gabar kaluuba meesha ka arkay, dhac, xariifadan runtii tanaaba ka shidanay, sheeko noocaasa. Tanna waa biilaa oo lacag biila buu u diraa. Gabadhaana biil ugama baahna, meeshaanay joogtaa, weliba waa gabar shaqaysa. Gabadh ninkan waa nin af dheere, gabadhii buu afka la galayoo waxa dhex maray bahal jacayl ah oo la yidhaahdo ha igu soo dhicin aan ku dhaafee, ma garanaysa. Labadoodii jacayl innaba aan caadi ahayn baa dhex maray. Marka Soomaalidu waa kala qabiil, waa taqaanaa, qabyaalad baa Soomaali xilfaha u laabtay, asaagood ka reebtay. Ninkan kambeni buu u shaqeeyaa, gabadhaanina kambeni walaalkeed uu madax ka yahay oo leeyahay dee inta badan bay shaqaale ka tahay. Laba reer baa la kala yahay, qabaa'ilkaa Soomaaliya ku dagaalama weeye. Si kale haddaan u dhigo waa idinka soo dhoweynayaa. Gaalkacyo laba gedi baa loo kala degan yahay, labada gedi oo Gaalkacyo kala degan weeye. Lasma tuso. Berigaasna xaaladdu kala guur weeye, magaalada waa lagu kala maqan yahay, habeen haddii la yimaado madaxa la isjaraa, xaaladdu waa adag tahay. Waa 90 iyo markaas 97dii, 98dii, xaaladda Gaalkacyana xiire xiiray maraysaa. Marka labadaa gedi bayna u kala dhasheen. Marka jacaylku ma yaqaan gabadhan reerkeeda isdishaan iyo wiilkan reerkiisa isdishaan iyo waxaa, jacaylku indha ma laha, filinkaana maba qoraba. Ninkaani naagtiisii uu wax u soo dirsanayey oo meeshaan ninkaani dowladdii jirtuu galaye, nin ma garanaysaay xoola haysta oo ilowba lacag buu isaga soo diraa keliya oo isaga socota oo aabbihii meeshu u soo mariyo u soo mariya lacagtu. Sidan hadda oo kale xawaaladda hoo dhag jag fag dhag maaha, jeegada laga soo tuuraa lacagta, waa laysu soo dabamariyaa, Dubay baa loo tuuraa, Dubay baa laga soo xaggana laga gudbiyaa. Niman ganacsato ah oo magaalada jooga baa loogu sheegaa oo la yidhaahdaa ka qaata, kuwaasaa bixiyaba iyaga xawaalada. Ninkan gabadha saasuuba ku biilaaba oo lacagta noocaas ku siiyaa. Gabadhii oo aabbihii u dirsaday oo reerkooda ka doontay oo waa ilaawey, bahal gabarah oo kale oo khatarah oo kala xiran, hadda waa indhihiis oo kala xiran oo buu helay, waaba ilaaweyba. Gabadhii baa laysku ogaaday. Walaalkeed wuxuu yidhi intaasoo dhaaraan qabaa, waa ku biraynayaa, si caadi ah baan isugu kaa joogsanayaa sidii neef la bireeyey haddaa ag martid. Naama ninka noocaasa ma og tahay adeerka yaa dilay, na aabbaha yaa dilay, na agoon baan kugu koray. Walaalkeed weeye, agoonnimu ku koriyey. Ninkan reerkiisaa dilay, ma aha isaga waxa dilay, laakiin reerahaas waa adigu labadaa gedi qoladaasaa dishay. Reer Muduguna inta badan waaba isaga badan yihiinba, waxaa ma og tahay, inkastoo hadda Ilaahay uu fidmadaa dejiyey oo qaboojiyey, laakiin 20 jiradu waaba u badnaayeen berigaas. Aabbaha reerkaanaa dilay, adiga aabbaha reerkaanaa dilay, sheeko noocaas. Yaa dilay buu yidhi adeerkaa hebel, abtigaa hebel yaa dilay, yaa dilay aabbaha, yaa dilay kii aniga iga weynaa, ya say u dileen ma ogeyd qaabkay u dileen. Haddaan kugu arko ninka, gabadhii ninkii waa loo diiday. Laakiin hadda diidmo aan Soomaaliya joogin ma aha diidmadii originaalka ahayd maaha.
Diidmada Soomaaliya haddii la diido waa bes, laakiin diidmada waddamadan kala joogta, ama Afrika ha ahaato ama ha ahaato Yurub, iyo diidmo maaha, raalli kaagama nihin bay iska noqonaysaa, iyo sheeko adigu uun miskiinnimo ah oo licib saqiira bay noqonaysaa, wax weyn maaha. Si kasta ha ahaatee, ninkii gabadhaas lagu xuuxinaya uu jecel yahay, iyadoo jacaylkii ka dhaxeeyo oo xaaladdu adag tahay oo jacaylkiisu uu yahay dhiindhiin, oo gabadha ay isfahmeen, oo gabadha iyo wiilku waa la kala ilaaliyaa mana iswaayaan, oo waa xiix iyo maax oo guur bay diyaar u yihiin, baa wiilka aabbihiis la soo hadlay. Gabadhii halkan miskiinadda ahayd saan ahayd, waa ka waxaa ka maqan tahay 3 sano maandhow. Marka telefoonnaa la helay oo jawigu waa xaaladdu waa okay okay, maandhow imo wuu yidhi. Ninkaana gabadhii isbaara uga taal waa yahay buu yidhi, laakiin waa jecel yahay, iyaduna adduunkay ugu jeceshahay, isaguna adduunka ugu jecel yahay. Waxaa ninkaani shubaayo walaalkeeda iyo walaalaheed waxay sheegayaan ma arkaan. Xariifkaana maxaa ka galay? Naag buu guursanayaa, reerkeeda iyo afaareeda maxaaba ka galay? Wax ka khuseeya reerkeeda iyo afaareeda iyo filimaadkeeda iyo ma jiraanba, danna kama laha. Wiilkii waa tegey, gabadhii waa la ballamay. Macaanto, waa kaa tegayaa buu yidhi, hooyaday baa xanuunsan, aabbahay baa xagga laga hayaa, bababa waxbuu daldalay, waa tegayaa buu yidhi. Waxaan aadayaa meesha Soomaaliya ahayd. Markaan Soomaaliya tago insha Allah waxaan soo maqnaanayaa 2 bilood, waa labada bilood oo arooska yahay. 2 bilood baan soo maqnaanayaa. Labada bilood markaan soo maqnaado kadibna waa kuu imanayaa haddii Ilaahay idmo, bartaada shaqada ka sii hay insha Allah. Waxaan dadkaan iyo qurunkooda waxooda waaba isaga dhex baxaynaaba, meeshaba waa ka tegaynaa camal. Filin riwaayad noocaasu u daaray oo waa isaga dhex baxaynaa dadkan. Waaye ninkaani waa soo baxay, wuxuu soo aaday Soomaaliya. Baalkan uu dhaqdhaqaaqayaa saan jeclahay, raalli ahaada marka maadaama uu dhaqdhaqaaqayo balyuusan naga soo dhicin, waa sii adkaynaya. Waaye wuxuu soo aaday Soomaaliya, soo aaday, wuxuu yimi Soomaaliyuu yimi, Gaalkacayuu yimi, adigu deegaanku u socday buu tegey. Gabadhii ina abtidiisahay buu aroostay. Aroos baa loo dhigay. Waa gabar miskiinada isaga qanacday, waana qof afgaaban, qof dulmi taqaan maaha. Gabadhii Ilaahay qadartiis isla markiiba gabadhii uur ba yeelatay. Guri gooniyaa la dejiyey, uur ba yeelatay. Hooyadeedaa waxay tiri aniga layga fogeyn maaye, xaafadeeda xaafad ku dhow bay dejisay. 2 bilood buu ninkii joogay. Gabadhii labadii bilood bay uur ku yeelatay. Wuu noqday marka. Aabbaheed wuxuu leeyahay gabadhii uur bay leedahay, dhaqaalaa la rabaa. Odag waxbuu u soo diraa marba, ninkaani waxbuu soo diraya, maalin buu waxbuu soo diray, maalin buu waxbuu soo diray, maalin buu waxbuu soo diray. Gabadhii dhali mayso, uur bay leedahay, ma dhasho. War ilayn waxbaan aragnay. Ninkii marba waa soo wactamaayo, gabadhii ma dhashay? May, ma dhalin. Waryaa alla yaqaan. Waa waxaa la yidhi hashu hadday maqaarkiisa meelo daldaloolay ka daydaa. Isagoo si u diidan baa haddana gabadhii 9kii bilood waa dhaaftay. 9 bilood ka badan buu ka soo maqan yahay, mana dhalayso gabadhii. Odaygu uguma daro gabadhan ilmiha, ilmo waxay qabtaa xanuun dilan, ilmaha ka dilma, waa u istaagaa, waa ka dilmaa, waa u istaagaa, haddana waa ka dilmaa, waa u istaagaa. Waa ay fahanteen baa u malaynayaa. Marka ilmihii ma gaarin sadkiisii uu ku dhalan lahaa. Hadduu si caadi ahaan lahaa 9 bilood buu ku dhalan lahaa, laakiin ilmihii waa 4 bilood, 5 bilood isagoo abuu lafalafoobaya, hadhow naftii waa ku jirtaa, ilaa dib buu haddana u soo kabanaya. Markuu soo kabto gabadhii uur leh, haddana 2 sano gabadhii markii ay noocii ku jirtay oo ay okyaalaha u ekaatay, madow noqotay oo baaba'day, quruxdeedii tagtay, dheeheedii dhimay, wax gabadhii gebigeeduba waxay iska noqotay, raalli ahaada, Meel highway ah baan ag taaganahay, waddo baa dhinacan iga marta aad u qaylinaysa, marka raalli ahaada. Kuwan yaryar oo ag maraya inta badan waaba iska waxaa laga yaabaa inaysan shidaal ahayn oo koronto yihiin qaabkood aydin maqal baa laga yaabaa intooda badan. Hadda korontadaasaaba loo badbadanayaa, laakiin iyo kuwadda iska aamusan oo basiinkan dambe oo dhan u badan oo iskaba aamusan. Laakiin dhinacana waxaa iga marta waddo highway ah, taasaa inta badan sawaxankeeda aa maqlaysaan, marka raalli ahaada, waana dhinacaa bidix bay iga martaa. Waxaa dhacday marka gabadhii ilmahaas imtixaan buu ku noqday, dheeheedii waa dhintay, muuqaalkeedii waa baaba, ma dhalayso, xoolihii buu ka goostay. Wuxuu yidhi nagala taga annaga ruwayd. Isaga marka jadwal kalaa u furan, hawl kaluu galay, hawlo kalaa u balay, laakiin gabadhii teedii baynu wadnaa, ma og tahay? Gabadhii lacagtii buu ka goostay, wax walbuu ka goostay. Odaygu wuxuu yidhi wareedha, ninkii sidaan moodaynay maaha oo macal anigii uu biilkii iga jartay, wax allaale iyo wuxuu itaro iyo wuxuu isiiyaa tooni ma jiraan, xaaladduna waa adag tahay. Hebelow, ninkii gabadhiina dee sidaan u lahayn, gabadhana maxaa ka qaldan? War gabadha dee ilmahaasunbaa ka dilme e wax kala ay qabtaa ma jirto. Gabadhii waa la soo kaxeeyey, reerkii iyo dadkii waxay soo dhejiyeen gabadhaani ilmaba ma sido, uurba ma laha, wax uura ay leedahay ma jiro. Awal bay waxay u dhalatay baruur iyo qof buuran bay ahayd, laakiin baaba'day qofti. Maadaama ay baaba'day, uurkeeda waa la arkayaa, marna waa laga waayayaa, marna waa la arkayaa, marna waa laga waayayaa. Filin noocaasa dadka qaar u daaran, laakiin dadkoo dhan maaha. Calaa ayati xaal, gabadhii waa la soo raray, waxaa laga soo raray xaafaddii ay deganeed, waxaa loo soo raray deegaankii iyo gurigii hooyadeed baa dib loogu soo raray. Halkaasay degtay gabadhii, gurigii hooyadeeda joogtay. Gabadhaas ninkaasi markuu sii maqnaa 5 sano bay waxay dhashay wiil qoraxdaa u eg, caddaantiis iyo maaragtay dheelitirka Ilaahay dheelitiray iyo quruxdiis iyo siduu u eg yahay la yaabay la yaabay. Wuxuu u eg yahay kuwa ay gabadhan ilmo adeer iyo yihiin buu u eg yahay ilmahan wiilkan, laakiin markaa uma eke, waa ilmo yaroo dee waa qurux badan yihin, lama garanayo wuxuu u eg yahay, laakiin ilmo yaroo cad bay dhashay. Odaygii baa la wargelaya, waxaa la yidhi gabadhii hadday dhashay oo wiil bay dhashay. Odaygii laftigiisii waa jeesjeestay oo ma gabadh ma hadeer ma ilaa waagii wiilkiiba wuxuu yidhi gabadha waa furaya. Oo goormuu ku yidhi? Maxaa noogu sheegi weyey in la furay, in la bahalki ma oga. Calaayi kulli xaal, wiilkii qaab uusan aabba lahayn laakiin aabba leeyahay oo odaygii dee gabadha meheriyey oo wiilkiisa ku meheriyey uu joogo oo markhaantiyadii joogaan inagu wiilka uurkaas oo ilmahaas gabadha ka dilmi jiray oo dhakhaatiirtii joogto. Odaygii markuu madaxa meermeeriyey buu gacanta soo qabtay. Meherkii gabadhaan rabaa buu yidhi, meherkeeda hallay baro. Gar buu u dhigtay, dhakhtar baa laysla tegey, markhaanti waxaa jiray dhakhtar daweeye gabadhan baaritaankeeda ilmaheeda. Ilaahay qadartiis ka sokow, islaan iyo nin dhakhtara oo inta badan daaweyn jiray oo xataa inta cusbitaal ay leeyihiin loogu geeyey ka munaaqishooday oo gabadhan badbaadadeeda iyo sida ilmahan bal si uun ka tashaday dhowr jeer baa jooga. Oo ninkan odayga ah ay naagta isxigaan, ninkan odayga ah oo wiilka dhalay bay gabadha dhakhtaradda, islaanta dhakhtaradda bay isxigaan. Kaasaa marka isaguna meesha jooga, gar baa la isu dhigtay, dhakhaatiirtii baa joogta buu yidhi, dadkii baa jooga, xaq waxaan ugu leeyahay baan rabaa, wiilkaana in la ii saxiixaan rabaa. Marka markii hore muu oran odagu in la ii saxiixaan rabaa oo iska sheekadu sheeko maaragtay Inuu caddeeyo gabadhiisa ilmahan inuu ku xanuunsanayd oo uur intaa lahayd inuu caddeeyuu rabay. Shirki baa la isugu yimi, islaantii iyo dhakhtarkii baa yimi. Waxay sheegeen 2000 iyo intaas oo adigu uun taariikh bay sheegeen. Taariikhda noocaasa annagaa ka tashanay, waxaana ka soo wareegtay 2 sano iyo intaasoo bilood. Qoraalkii baa la helayaa. Ilmahan sidii aan gabadhan ku joojin lahayn, gabadhaana uurka bilow ilaa dhammaad annagaa naloo keenayay. Ilmahaan ilmo dilmo buu ahaa, ilmo dilmanaa sadkiisii kuma dhasho. Odagu wuxuu taagan yahay ma 6 sano uur ah, macnaha wiil 6 sano ku dhashay, 6 sano ilmo uurka ku jiray buuba taagan yahay odagu laftigiisu oo wiilku la mowqif yahay. Laakiin dhakhaatiirtii baa caddaysay meel gala ah, odayaashii oo dhan fadhiyaan, waa iska Soomaali moogto. Gabadha meherkeedii la kici maysid iyo adigu uun meherkii gabadha looga dhameeyey, gacantaa laga saaray. Odayaal baa isxilqaamay reeraha ah oo reerkaasa wiilku uu ka dhashay, xaalmarin baa la baxshay, raalli ahaada maadaama dhakhaatiir caddaysay. Waaye reerkan wiilkaani uma cadda, marka ma aaminsana inuu ninkaani dhalay. Dhakhaatiirtan iyo Afrikaa la joogaa, lacag baa la siin karaa, sheeko noocaas baa la isleeyahy. Wiilkii yarka ahaa sidii baa marka uu ku joogaa xaafadooda, laakiin waa ina hebel hebel. Xariifkaani waagii uu tegey meesha la yidhaahdo Afrika, cuqdad ba'as baa jirta oo dadkii kala qabaan. Gabadhii buu wuxuu sameeyey, gabadhii buu kaxaystay, dhag waaba la gooyeyba. Markuu muddo 9 bilooda rag inta kaxaystay oo u tegey oo yidhi wareedha gabadha ha lay siiyo, baa walaalkeedu diiday oo yidhi warniyow gabadhan nin walaalkeeda oo in adeerkeeda oo dalkii jooga baa qaba oo gabadhu waa mehersanta. War allahaa miyuuse allah ahayn, gabadhan xunta ahoo dhowr iyo toban goormaa la mehersaday? Markay imaanaysay sabi bay ahayd may. Marka markii la keenayey gabar yar bay ahayd oo adigu ilaa meelaha gabdhaha 15-ka meelaha 16-ka jira, waaba mehersanayd buu soo dhejiyey. Marka kanna inay xilli hore ahayd buu ogyahay, wuxuu leeyahay carruur bay ahayd. Almuhim loo diid, bannaan buu maray, go'aan buu gaaray. Raggii isaga reerkiisa ahaa iyo waxa la reerdhigiso reerkan xoolo isu celinba inagama dhaxayso iyo gabdho isa siine xiniyo haddaad leedahay gabadha guursaniyo maxaa waa kusoo kuma shaala gabadha horta naagtu ma ku rabtaa bay yidhaahdeen. Maxaa way rabtaa? Dee hadday ku rabto mehersaa la yidhi, maxaa nooga sheegaysaa annaga? Waaba kan shaqadiisiina kasii fasax qaatay, gabadhii yaraydna dhag la tegey, wuu la dhaqaajiyey. 3 bilood buu magaalada wuxuu ka deganaa gees. Cid allaale iyo cid labadoodiiba ruux iyo rag meel ay joogaan iyo wax meydkooda arkay iyo noloshooda aan la arkayn. Laba gabdhood oo Afrikaan ah baa u shaqeeya, halkaasaa raashinkooda loo keenaa, cunadooda loo keenaa, xaafad bay degan yihiin, maca salaama. Adaa lagu dhahaaba tiiyoo xaaladeedii waadax noqotay oo gabarnimadeedii dee ninkii guursay, aroosay, meeshii waxbaa ka dhacay, baa markii dambe niman baa u tegey. Xaniyow ninkaani gabadhaani waa isqabaan, waa naagtiisii, waxa Gaalkacyo iyo rabsho iyo qaylo iyo dagaallo iyo wax ka jirana wax nagama geline, anaa halkaanaan wada joogna hadda walaalaana. Waana qodob jira, sooma ogin? Waa qodob jira. Labada qabiil oo maanta isku diriraya meel heblaayo oo hadday is arkaan, kaba soo qaad hadda tusaale ahaan labada nin oo Sweden jooga oo reerahoodii waddankii isku dilayaan, mid ka midi hadduu tago reerkaa dhex maro waxaa loo dilayaa reer hebel ahaan.
Kanna reer hebel. Laakiin labadan ama Yurub jooga ama Carab jooga ama Afrika jooga islama hadli karaan, waana walaalaba, dadkaybay iska jecel yihiin. Annagaa isku reer Muduga, waa kuwa reer Galkacyoodka markaynu u nimo, annagaa isla reer Muduga, dadka way iska jecel yihiin, waana iska xigsadaanba dadka. Xifaaltankaa kale iyo naqnaqdaasi waa baab, laakiin markay sheekadu noqoto iyagaa dadka isdabeecad fahmaya dee. Ilaa waxay Soomaalida ku tiraahdaa, ku mahmahdaa, oodu sidii isu xigto bay isu xoqdaa. Marka iyaga iska fahansan, waxaa laga yaabaa labada ninoo reer Muduga ah, mid dhinaca ka soo jeeda, ma garanaysaa, dhinaca Puntlandka, nin reer Jigjiga ah oo haybtiisa ah inuusan fahmin ee kaga kalsoon yahay, ama sheeko ha ugu baxdo ama kalsooni kale ha ahaato ama waxisasiin iyo waxtar ha ahaato, inuu ka dhinacan kale oo godigan kale oo reer Galmudug inuu kaga kalsoon yahay. Kan reer Galmudugna waxaa laga yaabaa mid reerkiisa ah oo Xamar iyo aaggeeda degan inaysan uga bixinba, maba fahmayeba, kanuu fahmayaa, kanuu la dhaqan yahay, kanuu la dabeecad yahay. Kan marka xaggan markay yimaadaan ama meelaha kale oo aan ahayn waddan Carbeed, waddan Afrikaan, waddan waa walaalo, waddankiina madaxaa la iska jarayaa, wax xigmadahoo la isku dilayana ma jiraan. Marka wau tagan waxay dhahan dad walaala ah baynu nahay, hadde waxaana waa wada shaqaysanaa oo magaaladii waa ka wada shaqaysananaaye, waddanka waa wada joognaaye, innagaana hebelow ehel ah. Shalay markii hantidaadii la qabsaday soo anigu kuma soo dayn, mid baa u bareeray, war hantidaada marka la qabsaday anigu sooma soo dayn, imise kun maxay tahay gabadha aad diidaysaa? Teeda kale, war adigii bela kugu dhici weydaye, aniga hooyaday soo adiga habreertaa maaha, miyaan inaga laba walaala ina kala dhalin? Hooyaday miyaysan adiga reerkaaga ahayn? Maxaa qaldan? Waana isdhaleen oo waa iyaga laftigooda. Ninkan hadda ka horna gaadiidkiisa marka laga qabsaday u sii daayey oo dowladda kala hadlay, mar labaadkana waa ilma habreed oo islaamo isku dhinacabaa dhalay oo hooyooyinkoodu waa isku reer. War maxaa kaa qaldan buu yidhi, niyo faraha ka qaad ninkii, iska daa. Mid ninkii waa diiday. Hadda wuxuu yidhi bas iyadoo ilma wadatay ku imaanaysaa. Marka waa yahay ninkaas anuu ii shaqeeyaa, waana fasaxay buu yidhi shaqada. 3 bilood buu marayaa, wallahi hadduu 10 sano maqan yahay xataa saasuu lacagtiis ku qaadanayaa buu yidhi. Niyo adigu uun niman kalea u yimiya, waa la maslaxay, sababtoo ah dadku ilmaha reer iyo waxbaa la yahay, way isu yimaadeen, qolaa maslaxada. Waxaa leeyahay gabadha walaashay adna waa kuu shaqaynaysa, iyana waa shaqaysanaysa, waa ogtahay kaalintay kuu fadhiday, kama maarantide. Hadda ninkaana waa seedigaa, iska daa. Waa yahay buu yidhi. Marka wuu oggolaaday, qoladii baa lala hadlay. Markaasay waxay ka soo baxeen xaafadan xaafaddaba ka fogeyn bay ka soo baxeen, tiyo dhuca oo uur leh, laakiin markaas la qanciyey ninkii oo lagu qanciyey in uu u daayo meeshaa. Markaa kadib bay alla baryar iska samaysteen, khalaas. Ninkii marka wuxuu noqday raalli, raalli buu ka noqday. Ilaahay qadartiis waa meel Ilaahay wax ka wado. Gabadha ninkaani waa jecel yahay, gabadhuna ninka waa jeceshahay, laakiin ummaddan iyadaa waxay tahay ummad laysku jaanjaamay oo aan israbin. Ninkii isaga ahaa, ninkii u doodayey oo u shaqaynaya oo lahaa intaasoo sanuu iisii shaqaynayaa, walaashaana wuu la maqnaanayaa, kii lahaa shaqadii uu u hayey buu inta dhigay oo faraha ka qaaday, buu wuxuu u soo wareegay kambenigii ninka. Waana nin shaqeeya oo lagu kalsoon yahay oo nin fiican ah, dhinaca shaqada ku firfircoon. Waa soo wareegay, toos buu wuxuu ugu soo wareegay seedigiis, jadwalkiiba waa bedelayba. Haddana waxa timi cuqdad kale oo ah qoladii kambenigii, maadaama ninkaani boos muhiima uu joogay oo wuxuu ahaa dadkii meeshii la oran jiray ka baxay Soomaaliya, Polytechnico, meeshii farsamada gacanta hadda iskuulka uu Turkigu la wareegay, raggii ka baxay oo baabuurta iyo bartay, gaadiidka bartay. Laakiin dowladdii Soomaaliya oon burburin, ninkan Leh aniga macnaha sanadka haynaya, intaas sano anaa haynaya, walaashaana halkaasuu ninkaas ku qabayaa. Kanle aabbihiis baa kaxaystay oo meeshaba geeyey. Sharciga uu ku leeyahay waxaasoo dhan odagaasuu ku qoran yahay, waana nin reerkaas ka mid uu ahaa. Marka baabuurtu baabuur bay leeyihiin waaweyn oo tiro badan. Baabuurtaasoo dhan ninka injineerka ah oo shaqaalaha iyo waxan iyo kala haga buu ahaa. Ninkii naag baa leexsatay, gabar baa leexsatay uu guursaday. Nimankii qaraabadiisa tolkiisa u hiilinayay waxii oo dhan, idinma aqaan buu yidhi, nimanyahow idinma aqaan aniga, hay sheeganina, xaaskayga iyo seedigay baan aqaanaa. Wareeg kan seedigiisana dee wuxuu u yahay guul, guul ka weyn ninkii makaaniga ahaa. Makaanig waa ka weyn yahay, waa injineer. Gaariga inta soo ag istaaga buu leeyahay, meel heblaayo fur, bedel, waxaasaa ka qaldane. Uma baahnaba inuu isagu taabtoba, guuxuu garanaya, wuxuu leeyahay halkaas saa iyo saa ka samee gaariga, waxaasaa ka qaldan, come on, bedel. Heerkaasuu marayaa, injineernimo buu heerkaa ka gaaray. Xariifkii noocaas ahaa baa ka wareegay, kiibuu u wareegay. Xumaan baa bilaabatay kalena iyo in ninkan la yidhaahdo, ma garanaysaa, naag baa naga leexsatay, naagtu waa sixiratay. Waka ilaa Soomaalidu waa iska nooca, moogtahay, hadday arkaan gabar iyo wiil isjecel, cadaalad darrada dumar badan baa daawada muuqaalkayga. Cadaalad darrada aan dumarka ku arkay, hooyadu day, hooyadaa ka bilow. Hooyadu waxay jeceshahay ninkeedu inuusan naag la guursan. Waxay jeceshahay day ba waa cadaalad darrada meeshay kaba bilaabataba. Laakiin waxay rabtaa wiilkeedu inuu afar xaas guursado. Waxay rabtaa in islaantaas, waxay rabtaa in uu ninkeedu jecel yahay iyada, wax walba u qabto, xoolaha soo gala kala tashado, wax kasta uu iyada u roonaado, lambar one ay iyada ka tahay. Laakiin hadday aragto wiilkeeda oo ma garanaysayay intaa iyadoo ay ninkeeda ka rabto in la eg u samaynaya xaaskiisa, hoogayo baay, waa sixratay bay odhanaysa, waa sixratay. Laakiin day gabadheeda waxay rabtaa ninku inuu u adeego, raalli uu ahaado, saa ma garanaysaa, uu baari u ahaado, wax kasta samcan wadaacan, isku fiican yihiinoo isku kalsoon yihiinoo ma garanaysaa ay aad isu jecel yihiin bay rabtaa. Laakiin wiilkeeda gabadha uu qabo hadday aragto wiilkeedii oo baari u ah, haddaan been sheegayo waa been tahay dheh, hadday aragto baari u ah, sheegaday dhiganaysa, hoogayo ba'yo, wiilkii waa iga sixratay bay odhanaysa, wiilkii naagtii waa iga sixratay. Laakiin gabadheeda ninku inuu baari u noqdo way rabtaa, iyada in ninkeeda markaa qabaa inuu baari u noqdo oo odaygeedu dunida xiixe maaxaan la kala dhex marin way jeceshahay. Si kasta ha ahaato, waa iska cadaalad xumadu meeshay tahay. Marka isla markiiba waxay soo dhejiyeen filin ah gabadhii marka uur bay yeelatay, way dhashay, haddana way dhashay, saddex ciyaala oo isku xiga bay u dhashay. Gabadhii Soomaaliya joogtay oo wiilka dhashay, cunugii yarka ahaa, cunug yaroo isla markiiba kala baxay oo cunug yaroo cadoo dheeroo isla markiiba wuu kala baxayoo wuxuu u eg yahay gabadha ilma adeerteed. Waxayba soo dhejiyeen reerkii, annagu ma dhalin. Maxaa nin 6 sano dalka ka maqan, 6 sano kadib ilmaha dhalanaya, annagu ma iyadoo la kala baxay, iyadoo dhakhtaradii caddeeyeen bay haddana waxay taagan yihiin wiilkan ma dhalin. Sababta oo ah maxaa ka sheekaynaysaan? Hebel baaba dhalaya, waaba aragtaanbe. Markii la arko marka hebelkaas waaba laga jeexayba wiilka. Laakiin Soomaalidu waa iska mixnad, ma og tahay? Gabadha hebelka la leeyahay waa dhalay waa in Maxamed Jaamac, gabadha dhashay wiilka waa ina Cabdi Jaamac. Soo in adeerkeed ruma maaha? Ilma adeertu soo isuma ekaato, ilma abtiisu isuma, ilma habreedtu soo isuma ekaadaan, soo walaalo isuma ekaa, dadka ehelka ay soo isuma ekaa, soo isuma ekaan karaan. Ha qolyo caddaanaa la sheegayay oo indhahooda buluug yihiin, Oo gabadha ay dhashay bahal wiilahoo madow uu ninkii naxay oo yidhi muxuu yahay abeesadaa dhashay naga wad. Oo inta la baaray dib loo baaray la ogaaday oo la yidhi war waa meel kale kama imaane, inta DNA laga qaaday baa la yidhi adigaa dhalay. Uu yidhi sas ka qaaday oo iyadiina la yidhi iyadu waaba laga umuliyey, isagiina la yidhi adigaa dhalay. Uu yidhi ma dhici karto. Oo dib loo ogaaday mise ayeeyadeediiyaa xaggaas Afrikaana. Marka kuwa noocaas ahoo ayeeyooyin wata baa jooga. Allaaba waa ina adeer iyo ina abti iyo ilma habreed iyo sababtoo ah laba walaala ah uur hooya ka soo wada baxay, ilmahay dhaleen waa isu egyihiin, meelunba isaga ekaanayaan. Marka wiilkaas u egyahay ninkaas sida ay arkaan marka 25% wejigiisiibuu wataa, waa u egyahay, midabku uga egyahay, dherarku uga egyahay, hebel baa dhalay bay yidhaahdeen. Gabadhii marka wixii baa ka batay, sumcaddii baa laga dilay, sumcaddii baa laga xumeeyey. Waana awallah sidii sheekada aan ku bilownay, gabar iska miskiinad ahayd. Gabadhii yarayd sun bay soo qaadatay. Marka maadaama been laga nabanayo, la leeyahay wiilkeedii nin baa dhalay, weligeed nimaan ninkaas ahayni ma arag, sumcad xumo iyo sharaf daraa u timi, go'aan bay gaartay inay isdisho. Sunta jiirkay soo qaadatay, waaba isku qabatayba, qab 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 qab, suntii jiirkii cabtay. Waxaa u soo galay mid yaroo walaalkeeda gurigii soo galay, mise tiyo abursaa afka uga sii daynaysa. Kii yaraabaa qayliyey, waa la cararay oo gabadhii cusbitaalka loola cararay iyadoo koomo ku jirto suntii cabtay.